Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo aad iga daawanayso iyo si walba oo aad ii daawanayso, anigu waa Macalin Muuse, bartanna waa channelka YouTube-ka ee Macalin Muuse. Haddii muuqaalkeena uu yahay markii kugu horreysay oo uu kusoo gaarayo, ama markii ugu horreysay aan iraahday oo uu kusoo gaarayo, fadlan si aan amar ahayn oo xushmad ah waxaan codsi kugu soo gudbinaynaa inaad subscribe, like, share-ta intaba ay soo kaaya darta, insha Allahu tacaala. Wixii wax gudbin ah waa xaggeena, wixii khidmaad ahna waa xaggeena. Maanta waa maalin kale. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan, aniguba sida aan u caafimaad qabo. Sidii caadada inoo ahayd ama sidii aad iga barateenba, anigu halkan waxaan ka soo jeediyaa barnaamijyo fadhi ah. Ma baxo, vlogyo mase sameeyo. Mustaqbalka waa laga yaabaa inaan vlog iyo banaanka aan isla aadno, laakiin hadda xaaladeenu waxa ay ku sugan tahay gudaha xafiiska. Maanta waxaynu isla qaadaa dhigeynaa. Marka waxaan bilaabeynaa maanta, maadaama uu inoo soo socday barnaamij man ra'aa ru'ya fakaanat kamaa ra'aa, qofkii riyo inta ku riyoodo ay u noqoto sidii uu ugu riyooday. Waxaan horay usoo sheegnay in nebiyada ama ambiyada in ay tahay riyadoodu waxyi. Maanta waxaa noo bilaabanaya cashiro, casharadaasoo ah riyooyin uu ku riyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu fasiray amaba dhacay ama rumoobay, maadaama ay tahay riyooyinka ambiyada ay ku riyoodaan mid waxyi ah ama mid sax ah. Idan marka maanta waxaanu isla fiirin doonaa riyo uu ku riyooday nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku saabsaneed dagaalkii Uxud iyo Beder sidii ay u dhaceen. Ayib, Abi Muusa Alashcari radia Allahu canhu wa ardaahu wuxuu werinayaa, nebigana uu ka werinayaa calayhi salaatu wasalaam, inuu yidhi: waxaan riyada ku arkay anigu u hijroonayo ama ka hijroonayo Maka una hijroonayo dhul, dhulkaasoo ay ahaatay gudihiisa geedo badan oo geeda timir ah. Maskaxdeedu waxaa ku soo dhacay inay tahay magaaladaas ama dhulkaasi oo la igeeyey oo Makana la iga waday, ayaa niyadeedu waxaa ku soo dhacday inay tahay Yamaama ama Hajar. Waxayna noqotay oo ay isku beddeshay Almadiina Almunawara, Yathrib ayay noqotay. Waxaan riyadeeda ku arkay, uu leeyahay, riyada dhexdeeda waxaan ku arkay aniga oo seefteeda aniga oo gilgilay. Markaasay waxa weeyaan seeftii ayaa dhexda ka kala jabtay, dhexda ayay ka kala go'day. Waa seeftii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku macneeyey, ayuu yidhi, oo macnaheedu iyo tafsiirkeeda wuxuu noqday wixii ku dhacay dadka mu'miniinta ah, muslimiinta ah, maalintii Uxud, jabkii soo gaaray iyo Khaalid ibn Waliid mataqaanaa wuxuu sameeyey, maxaan ku rahdaa, dhabarjibintii uu Khaalid ibn Waliid muslimiintii uu ku sameeyey waa tii ku dhacday waaye. Fasirka seefteeda oo kala go'day ama kala jabtay macnaheedu waa jabkii soo gaaray mu'miniinta maalintii Uxud. Kadibna wuxuu yidhi: mar kale ayaan haddana seefteeda gelgelay, markaasay waxay noqotay intaanay jabin sidii ay ahayd si kasii fiican. Macnaha way sinnaatay, way kabsantay, way istoosisay, way qurux badnaatay, kaaliska argay noqotay. Arrintaasina waxaan ku macneeyey, ayuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam, waa futuuxaadkii iyo guulihii faraha badnaa ee u soo hoyday mu'miniinta dagaaladaasi Uxud wixii ka dambeeyey. Ayib, waxaan kaloo arkay, uu yidhi, baqar. Baqarkuna waa lo'da. Lo ayaan arkay, uu yidhi, lo'da. Markaasuu wuxuu yidhi: Wallaahi, wallahi waa khayr, wallahi waa khayr. Lo'dan uu arkay nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku macneeyey inay tahay khayr fara badan, khayr fara badan inay tahay ayuu ku macneeyey. Wuxuuna yidhi: waa dadkii ku shahiiday dagaalkii Uxud, mu'miniintii ku shahiiday, maxaa yeelay shahaadadu qofka mu'minkaa waxay u tahay khayr. Lo'da waan arka marka uu leeyahay waa lo'da iyadoo lo la gooracayo waa yacni baqar, neef lo ah ama lo'yaal fara badan oo la gooracayo ku riyooday nabiga sala Allahu alay wasalam. Khayrkana wuxuu yidhi waa wixii yimid Uxud gadaashiisa, wixii yimid oo thawaab ah oo ajir ah oo runka sheegis ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la yimid wixii Uxud iyo Beder ka dambeeyey. Isla xadiiskan xadiis la macno ah ayaa Ibnu Cabaas werinaya radia Allahu canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalama Ayaa seeftiisii Dalqafaar ayuu mataqaanaaye wuxuu sameeyey, ayuu soo saaray, wuxuuna ku riyooday, riyo ayuu ku arkay maalintii Uxud dhacday ayuu ku riyooday. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday oo aan arkay seefteydan Dalfaqaar ah oo mataqaanaaye calaamad ee ka muuqato. Calaamadana waxaan ku macneeyey dhexdiina calaamad ahaan doonto. Waxaan arkay," uu yidhi, "aniga oo kabshi ama mataqaanaaye wan ya aniga oo gadaal ka saaran aan ku riyooday." Waxaan ku fasiray, uu yidhi, Nabiga sala Allahu alay wasalam wuu fasiray kabshigii, waxaan ku fasiray, uu yidhi, waa katiibada ama mataqaanaaye dee ciidanka ayaan ku fasiray, uu yidhi. Waxaan kaloo ku riyooday, uu yidhi, annagoo ku jirno dirac xasiina, yacni dirac dhufeys, diraca dhufeyska ama xabadda ama gaashaan looga gaashaanta gaashaan. Gaashaankana waxaan ku macneeyey, ayuu yidhi, Madiina Almunawara, Yathrib. Waxaan kaloo arkay, ayuu yidhi, lo la gooracayo, la bireenayo. Wuxuu yidhi marka: "Wallaahi lo'daas bireenteedu waa khayr oo waa khayr oo waa khayr," ayuu yidhi. Arrintii sidii ayay u dhacday. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama waxaa la dilay adeerkiisa Xamza ibni Cabdilmutalib. Lo'dii iyadoo la gooracayo oo ku riyoodayna waxay ahayd wixii ku dhacay muslimiinta ee dil iyo mataqaanaa iyo qafaal ah maalintii Uxud. Idan marka riyadani waxay ka mid tahay riyooyinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama uu ku riyooday oo uu fasiray, isla isagiina uu fasiray, dhacdayna sidii uu u fasirayna u dhacday. Hal mid kalean idinkaga faa'iideynayaa oo aan idinkugu darayaa oo ah in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam riyo lagu tusay in magaalada Madiina cudur uunan soo gelaynin, uu ka baxaayo, meel kale uu aadayo, sida uu soo werinayo Cabdullaahi ibnu Cumar, Allah ka raali noqday, oo uu leeyahay: "Waxaan maqlay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo dhahayo: waxaan ku riyooday haweeney aad u madow oo timaheeduna ay kala daadsan yihiin oo ka soo baxday Madiine ka baxayso. Markaasay waxay ku xasishay oo ay degtay meel la yidhahdo magaceeda Mahyaca." Nebiga wuu fasiray riyada, wuxuu ku fasiray sala Allahu calayhi wasalama in cudurka Madiino uu ka guurayo oo uu ka baxayo una guurayo meesha la yidhahdo magaceeda Mahyaca. Sidii ayayna noqotay oo meeshaasi waxaa ku dhammaaday cuduradii iyo mataqaanay iyo balaawaadkii Madiina Almunawara oo dhan inay ka baxeen, ay ka guureen oo meeshaasi ay u guureen. Tanna waxay ka mid tahay mid ka mid ah riyooyinkii nabigeena sala Allahu calayhi wasalama ee rumooway. Idan horey waxaan usoo sheegnay, mar kale isxusuusinaynaa, iskuna baraarujinaynaa in ambiyada riyooyinka ay ku riyoonayaan ay tahay waxyi, inay tahay riyooyinka ay ku riyoonayaan ambiyada mid waxyi ah. Saas daraaddeeda marka dadka kale caadiga ah riyooyinkooda qad takuunu waqad laa takuunu, waa laga yaabaa inay dhacdo, waa laga yaabaa inaanay dhicin, laakiin ambiyada riyadoodu waa xaq weeyaan. Marka insha Allah waa bilowgii nabigeena sala Allahu alay wasalam riyooyinka qaarkood uu ku riyooday oo uuna fasiray. Insha Allahu tacaala barnaamijkan wuxuu noqon doonaa marka cabaar uu noo socon doonaa taxana ah nebiga waxyaabo badan uu ku riyoodo oo uu fasiray, sida uu u fasiray ama uu ugu riyoodayna u dhacay. Waynu isla ogaan doonaa, waynu isla qaadaan dhigi doonaa maalmaha soo socda iyo mawduucyadii xalaqaadka soo socda insha Allahu tacaala. Mar haddii aad intaan nala soo gaartay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa like-ta, subscribe-ta, share-ta, weliba gambaleelka furo si markaan saas usoo dhignaa muuqaal oo uu kuu soo dhaco kuuna soo gaaro insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegaya oo aan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.